Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo guulooyin kala duwan ka sheegatay howlgalladii dhowaanta lagula dagaalamo kooxda Daacish ee ka dagaalamaysa gudaha maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo soo dhoweeyey safiirka Soomaaliya ee usoo magacowday dowladda Falastiin. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo kulan lagu xoojinaya amniga magaalada Jowhar la qaatay saraakiisha maamulkaasi. Akhbaaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan warka habeennimoha khiyaare waxaa ka mid ah dowladaha Carabta oo si weyn kaga soo horjeestay go-aankii Trump uu ku farageliyey madax banaanida Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo, saaxiibayaal. Iminkana u diyaar garooba isagii oo dhan.